Waxaa geeriyooday nin faqiir ah, adduunkana ma uusan ku lahayn wax aan ka ahayn akhlaaqda wanaagsan. Xaaskiisana waxa uu ugu tegay laba carruur ah, midka weyna waxaa la dhahaa Axmed, da'diisana waa 5 sano, waxa uuna xifdisan yahay Qur'aanka aayado ka mid ah, kuwaasoo welibana aabiis uu baray, iyo Sheema oo ahaydna gabar yariis ah oo jirtana 1 sano. Maalintii ay tacsida aabiis ay jirtayna, Axmed waxa uu ka maqlay nimankii soo xaadiray intay qoyskan ka heli doonaan cunto. Waxa kasii murjiyeyna waxa ay ahayd hooyadiisa ooyinteeda. Waxa ayna sidatay gabarteeda, waxa ayna ku dhehday: "Waa halaagsanay." Hal mar Axmed ayaa soo istaagay, waxa uuna hooyadiisa ka qaatay gabartii yareed ee walaashiisa ahayd, waxa uuna ku dhahay: "Ha cabsanin walaasheedii yareeday, Alla ma aha midna dayacaya anaka." Kadib markii ay tacsida dhammaatay, hooyada waxa ay ku tiri wiilkeeda ayadoo murugaysan: "Waxay ahayd sanadkan inaan ku geeyey iskuul, laakiinse ma aha mid dhici karta maadaama ay u baahan tahay lacag badan, mana aqaanana meesha aan kaaga keenayo, xataa ma garanayo sida aan ku heli lahayna cuntada aan cunayno." Axmedna waa uu dhuulcadiyey, wax uuna habsiiyo hooyadiisa, wax uuna ku dhahayay: "Alla ma ahan midna dayacaya anaka." Hal bil ayaa kasoo wareegatay geerida aabahooda, xataa hal qof ma uusan soo gelin gurigooda si uu u ogaado xaaladooda. Axmedna hooyadiis waxa uu u bandhigay inuusan gelaynin iskuul, taas beddelkeedana uu u shaqeeyay ayaka si uu u quudiyo. Hooyadana waa ay ka diiday, waxa ayna ku qancisay inuu yahay weli yariis, lacagta uu soo shaqaynayeen inaysan kaafi karin qoyska. Ugu dambeyntiina arrinka waxa uu ku dhammaaday in asaga la geeyo iskuul, ayadana ay lacagta ku dabari doonto maadaama ay u shaqayn doontana deriska. Ugu dambeyntiina Axmed waxa uu galay iskuulka, asxaabta fasalkiisana waxa uu kala kulmay fuudeyn aad u badan maadaama dharkiisa ay jejeexan yihiin, buugaagtiisana uu gacanta ku haysto, uu haysanina boorso. Laakiinse asaga ma daynaynin. Sanadkii xigay markii la gaaray, hooyadiis ayuu usoo bandhigay inay muufo guriga ku dubto, asagana uu ku iibiyo banaanka guriga. Kadibna waxa uu ku qaatay madaxiisa, waxa uuna aaday tuuladii deriskiisa ahayd, waxa uuna bilaabay inuu iibsado. Maalinkii koowaadna waxa uu iibiyey muufadii oo dhan. Waqtigii waa uu soconaya, waxa uuna yeeshtay dad badan oo rukun u ah. Asagana hooyadiis waxa uu ka dalbaday inay u siyaadiso muufada. Saas ay tahayna iskuulkiisa waa uu ku guuleysanayay markasto. Sanado kadibna walaashiis waxa ay gashay iskuulka. Walaashiis iyo hooyadiis ayuu waxa uu kula noolaaday nolol karaamo leh ilaa marka dambe uu ka qalinjibiyeyna jaamacadda. Kadibna mashruuc aad u weyn ayuu u sameeyey hooyadiisa, taasoo karinaysayna muufada, iyo naagihii tuulada joogay ayuuna ka shaqaalaysiiyey. Sanad ilaa ka sanad kalena mashruuc waxa uu isku bedelay mid afar qayb leh. Walaashiisna ugu dambeyntii waxa ay ka qalinjibisay jaamacadda, waxa ayna noqotay dhakhtarad. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo aadaya mid ka mid ah tuulooyinka, waxa uu arkay ayagoo dadkii tuulada joogay ay wadaana nin meyd ah. Dadka gadaashoodana waxa uu ku arkay naagtii uu ka dhintayna marxuumka, welibana ayadoo gacanteeda ku qabsanaysa wiilkeedii yaraay oo ku dhehaysana oo oynaysane: "Anaka waa lunnay maanta kadib markii uu dhintay aabbahaaga." Asagana waxa uu soo xasuusanayaa maalinkii uu dhintay aabihiisa, uu jirayna cumriga uu jiray wiilkaas yariiska ah, hooyadiisana ay ku dhehaysa isla hadalkaas. Sidoo kalena waxa uu soo xasuustay hadalka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wiilkii yaraay ayuu u tagay, waa uuna shumiyey. Hooyadiisiina waxa uu siiyey lacag aad u badan, taasoo ku filana inay carruurteeda ugu samayso mashruuc ay ku shaqaysan karto. Hooyadiina waa ay farxday, waxa ayna ku tiri: "Tan waa deyn oo qorteeda saaranne, waqti dhowna waa kuu soo celin doonaa hadduu Ilaahay idmo." Asagana waxa uu ku dhahay: "Haatan waa kuu deyn, laakiinse aniga iima soo celin doontid. Waxaana siisaa carruur yaryariis ah oo ka dhintayna aabahooda, waxaana istaagtaa garabkooda xataa haddii adiga aadan garanaynin." Kadibna gurigiisa ayuu ku soo laabtay, welibana asagoo Alle ka baryaaya inay deyntan sii socoto ilaa ay ka gaaraysa dad badan, ayna u noqotana mid kaalmaysa qof kastoo baahan. Qisadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Muuqaalkan like saar, hana iloobin inaa YouTube-keena Jiil Media aa subscribe saaratid si ay kuu soo gaaraan qisooyinka aan soo dhigi doono. Maca asalaama.